الحمد لله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan ogaaska iyo tolweynaha meesha isugu yimid iyo dhalinyarada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan halkan isugu nimid ee aan shirkan jaraa'id u qabanaynaa, haddii Alla subxaanahu watacaala idmo, barnaamijkii gabadhaynii 67 habeen maqnayd, Ikraan Tahliil Faarax, ayuu ku aadan yahay. Intaa kadib waa kumanakeyga aan qabanayno waa sidaasuu ku saabsan yahay. Intaa kadib, marka ugu horeyso Alla subxaanahu watacaala ayay mahad sugnaatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkayga dadaalka iyo wanaagga ka socda magaalada Beledweyn ee nabadoonnada iyo samadoonnada bahweynta Gaal Jecel ay wadaan ayaan marka ugu horreyso taageeraynaa, ee ah in aan la dhibaatayn dad diris ah oo walaalo ah, inaan la dhibaatayn. Dadaalkaas ayay wadaan aan ku taageeraynaa. Intaa kadib, hadal badan hanma buuxsho, horay ayaa arrinkan ugu hadalnay. Ikraan waxay ahayd iyo waxa ay la kulantay aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Ikraan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, waxbaratay, ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaanan filayn, dhagdheer kuuma dhigin ayuu nin yidhi, waxaanan filayn ayaa naga qabtay in gabadhaynii aan ku weyno xafiiskii ay ka shaqaynaysay ee iyadoo ay ka tirsanayd ee mimbarka sare ay ka ahayd in gudihiisa lagu waayo. Waxaan filayna ma aha. Haddee maalin unbay cadaaladda heli doontaa haddii cadaalad loo waayo, insha Allah. Intaa kadib anigu qof kaloon wax leeyahay ma jirto. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa tahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, wasiirkii koowaad ee golaha wasiirada, shaqaalaha rayidka aabbahoodaad ahayd. Saakay hayb haddii la yidhaahdana waxaa tahay haybtii gabadhaasi kursiga ugu sarreeya nigii ku matalaya ayaa tahay. Ilaa yowmana hadaa si ay wax kaa yihiin ma aqaan. Inaad ka hadasho oo aada daahiriso gabadhaasi dhibta gaartay iyo ehelka meel kasta uu joogo Soomaali ay ka babanayso, ilayn qolooyin dowladda hoo daqiiqada laga celiyay eeraboorka Muqdisho waxayd ka martay waa la ogyahay. Haddee tani quursi weeye, waanu quursanaysaa, laakiin waxaan ku ogeysiinayaa kursiga aad meesha ku fadhido dadkaad ugu fadhisood ku matalaysa inaan nahay. Intaa kadib, gabadhaynu weli annagu kuma hayno nolol, kuma hayno mayd. Inay nooshahayna ma hayno, inay dhimatayna ma hayno. Waa dhiman kartaa, waa ibni aadan. Qof ibni aadan waa ku sababsan karaa oo ajalada Ilahay waa uu saari karaa. Haddii ay dhacdayna waa in la arkaa iyadoo marxuuma. Haddii aysan jirinna oo hadda la bannaysanayna in nala bannaysan ee gabadhayna soo daahiriyo. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Akhyaar sharo badan ay iga dambayso. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tacsiyada ha la joojiyo, loo tacsiyeyn mahayo. Ikraan waa nooshahay, waxaana ka rabnaa hay'adda NISA.
Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo maanta kulan ku yeesha Muqdisho ayaa caddeeyay mowqifkooda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo warbixin soo baxda Khamiistii oo lagu baahiyey telefishinka dowladda lagu sheegay inay gacanta u gashay Al-Shabaab oo ay dileen gabadhaasi. Warbixintaas ayaa laga soo xigtay taliska nabad sugidda. Ikraan Tahliil Faarax oo warkeeda lala'aa muddo ka badan 2 bilood, waxay qoyska gabadhaasi ay ku eedeynayeen in gabadhooda ay gacanta ku hayeen taliska nabad sugidda. Hase ahaatee, warbixintii soo baxda Khamiistii waxaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintaas ay waxay walaac horna ku abuurtay qoyska gabadhaasi, waxaana warbixintii kasoo baxday NISA lagu sheegay inay hareeyeen tuhno la xiriira qaabka kiiskaasi u dhacay iyo sababta keentay in Ikraan Tahliil Faarax oo lasoo shaqeey.
NISA inay gacanta u gasho Al-Shabaab oo ay dilaan. Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, Caaqil Maxamed Aadan, Nabadoon Ismaaciil Macalin Aadan iyo Nabadoon Ibraahim Xaaji Yarow oo ka hadlay kulanka odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel ayaa caddeeyay mowqifka odayaasha dhaqanka. Sidoo kale kulankan ayaa odayaasha dhaqanka waxay kusoo jeediyeen inaan la dhibaateynin dadka shacabka ah ee la sheegayo inay ku heb yihiin taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkayga dadaalka iyo wanaagga ka socda magaalada Beledweyn ee nabadoonnada iyo samadoonnada bahweynta Gaaljecel ay wadaan ayaan marka ugu horreysa taageeraynaa, ee ah in aan la dhibaatayn dad deris ah oo walaalo ah, inaan la dhibaatayn. Dadaalkaas ayay wadaan aan ku taageeraynaa. Haddee tani quursi weeye, waana quursanaysaa, laakiin waxaan ku ogeysiinayaa kursiga aad meesha ku fadhido dadkaad ugu fadhisood ku matalaysa inaan nahay. Intaa kadib, gabadhaynu weli annagu kuma hayno nolol, kuma hayno mayd, inay nooshahayna ma hayno, inay dhimatayna ma hayno. Waa dhiman kartaa, waa ibni aadan, qof ibni aadan waa ku sababsan karaa oo ajalada Ilahay waa uu saari karaa. Haddii ay dhacdayna waa in la arkaa iyadoo marxuuma.
Waxaan ku qanci doonno oo aan yeeli doonno oo aan qaadan doonno ma aha haddaad si kasta u sheegtaan. Annagu wax dhintay waa la yaqaan, wax noolna waa la yaqaan. Gabadhaas nololaan ku ogayn, gacantiinay ku jirtay, noloshii ilaa hadda nooga maqan tahay. Waxa aad sheegaysaanna wax noqosay annaga ma aha. Qof dhintay waa la yaqaan, qaabkii lagu dilaa aa la maraa, waa la soo bandhigaa, meydkiisaa la arkaa. Waxaase wax noo cuntama ma aha, waa quursi, waa yasmo, waa kibir. Waxaan caddayseen inay wax nidaama saystama meesha aysan ka muuqan.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan rabaa in u sheego tacsiyada ha la joojiyo, loo tacsiyeyn mahayo Ikraan, waa nooshahay. Waxaana ka rabnaa hay'adda NISA, sababtoo ah baraha bulshada waa la wada warqabaa. Waxaa la leeyahay baabuurkii soo qaaday waa kaas, ninkaasaa loo diray, ninkaasaa loo geey baabuurka, ninkaasaa waday. Raggaas maa maxkamad la soo saaro haddii run la sheegayo. Ikraan ma dhimanin, waxaan ka rabnaa hay'adda NISA.
Nisay ka tirsaneyd, NISA gacanteeda ku soo wadatay. Ikraanna waxaan aaminsannahay inay nooshahay, oo arrinta hadda waa dhimatay la leeyahay oo Facebookyada uu kusoo lagu soo qoray oo hay-adda ay ku soo qoreen in ay kasbo tahay. Kasbana yeeli mayno, mana akhrisanayno. Waxa ay samaysay NISA waa yismo, midaan ka akhrisanaynana ma aha. Gabadha waa nooshay, ha keenaano. Hadday dhimitine oy ayaga dileen, cid kalehe ma diline, meydkeeda ha keenaano. Labadaas qodob waa ka yeelinaa.
Gabagabada kulanka odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel waxaa ka hadlay ugaaska guud ee dhaqanka beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Waxa uu ka hadlay kiiska gabadhaasi oo uu si cad u sheegay in Ikraan ay nooshahay oo aan loo tacsiye karin.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay habeenkii Jimcada ayaan soo dhaafnay warka ka soo yeeray hay-adda NISA oo ah wax aan fahmi wayne ujeeddadooda iyo waxa loo wadan leeyahay, oo runtii maskaxdeenna ay aad ugu mataqaanaa dhibtootay. Waxaan leenahay Ikraan Tahliil muddo 70 casho ku dhow ayay maqan tahay, waxaana ugu war dambaysay iyada oo habeen 8 saac iyo bar ama 2 saac iyo bar gurigeeda joogto. Meeshaasna waa meel hay-adda u xiran oo aan garanayno oo cid soo geli karta oo aanan ahayn iyada ah. Runtii annaga waxaan aaminsannahay oo aan horay u aaminsaneen gabadhaasi in ay hay-adda haysato. Haddii ay waxaan sugaynay dembi ay gashayna, waa bani aadan, in maxkamad la soo saaro. Haddii ay dembi laheenna xuquuqdeeda ayaan sugaynay. Habeen dhoweed waxa ka soo yeeray hay-adda NISA runtii waa wax aan la yaabnay, wax aan fahmin wayna ujeeddadooda, waa wax qof caqli leh waxuuna aqbali karin. Aaminsannahay Ikraan Tahliil Faarax inay nooshahay.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo oo bulshada qaybeeda kala duwan oo culamaa udiinka ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta ka mid yihiin oo dhammaan bulshada dhaqanka ay ka mid yihiin oo arrintaasi ay dhibtayna, waxaan leenahay maanta gabartii waa noo nooshahay. Tacsiyada tacsiyo ma la gaarin, gabartaasi nolol annaga ku xisaabtoo haynaa, mana loo tacsiyeynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in baaritaan ka madax bannaan dowladda lagu sameeyo kiiska gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana hay-adaha dhanka bini'aadanimada ka shaqeeya ay soo farageliyaan kiiskaasi. Waxuu sidoo kale uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ugu baaqay in iminka aan la dhibaateynin dadka ku heebta ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Codsanaynaa in aan helno baaritaan madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo cadaalad ah, in aan kiiska Ikraan Tahliil Faarax inaan helno ayaan ka codsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqul insaanka inay arrintan soo farageliyaano oo ay arrintan wax nagala qabtaanana waa ka codsanaynaa. Waxaan ku darsanayaa oo kaloon maanta halkan kaga faa'iidaysanayaa in magaalada Beledweyne ay dhacday, aniga oo ah ogaaskii beesha Gaaljecel oo dhibanayaasha beesha dhiban ogaaskeeda ahaa, in ay dhacday in dad la xerxero oo la leeyahay waxay ku heeb yihiin taliyaha nabad sugidda ay la leeyahay. Runtii arrintaas wax fiican ma aha. Dhib waa nagu dhacay, laakiin dhibkaas dowladdaa nagu samaysay. Ninka hadda u sarreeya oo hadda hay-adda u sarreeya oo ku heybta laleeyahayna waa nin system iyo dowlad ah. Sharcigan waxaan leenahay cadaalad iyo maxkamad iyo inaan insha Allahu tacaala xaqeenna ugu helnaana rajaynayna. Waxaan codsanayaa marka, anigoo ogaaskii beesha Gaaljecel ah, in dadka deriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin, walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado. Hawsha hadda oo aad wadaana odayaasha deegaankana waa iska warqabna ay wadaanana waa uu mahad celinayaa.
Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Ugaaska beesha Gaaljecel, bahda saxaafadda, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u maleeyaa waxaan isugu imaanay, waxaan rabnaa inaan ka fal celinno annagoo ah waxgaradkii odayaashii dhaqanka beeshan, waxa socda shalay iyo maanta ilaa iyo duraad, taasoo ah laba qaybood. Qaybta koowaad, warkii Facebooka qolada dowladda ama hay-adda NISA ay soo marisay ee ahayd in gabar beeshaani ka soo jeeda, guud ahaan Soomaali ah, beesha Hawiye ah, beesha Gaaljecel ahayd, muddo 2 bilood iyo 7 casho ah aan ku tuhmaynay systemkii iyada ay u shaqaynaysay ayaan ku tuhmaynay. Isla iyagii ayaa habeen hore ay soo saareen qoraal Facebookga lasoo dhigay ayaan ku aragnay, haddana ay ku leeyihiin gabadha iyada waa dhimatayoo waxay u gacan gashay qoladaas iyo qoladaas. Isla qoladii iyada ahayd ay sheegeen, waxay caddeeyeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn, berina ay ka yihiin. Gabadhaas in badan waa la damcay kiiskeeda in la saasaabeeyo, meel walba la yiraahdo, madaxa la iska dhagool la iska dhigo, dhegaha la istiro, loo jaakira qabiilka iyo Soomaali weyn oo dhan. Laakiin dadkii lagu tuuray waa iska soo tuureen, waana la iska soo celiyeen. Meeshaad marka wax geyn laheedena laynka rabaa, meel aad geyn kartaan male. Baashaan idinka ayay agtiinna taallaa. Horaan u haysannay inaad mas-uuliyaddeeda leedihiin, madaxa ugu sarraysa ilaa inta u dambaysa waad ogtihiin. Gabadhaas iyada ah annagu shalaysaan u daba taagnayn ayaan maantana u daba taaganahay. Waxaan ku qanci doonno oo aan yeeli doonno oo aan qaadan doonno ma aha haddaad si kasta u sheegtaan.
Annagu wax dhintay waa la yaqaan, wax noolna waa la yaqaan. Gabadhaas nololan ku ogeyn, gacantiinay ku jirtay, noloshii ilaa hadda nooga maqan tahay. Waxa aad sheegaysaanna wax noqosay annaga ma aha. Qof dhintay waa la yaqaan, qaabkii lagu dilaa aa la maraa, waa la soo bandhigaa, meydkiisaa la arkaa. Waxaase wax noo cuntama ma aha, waa quursi, waa yasmo, waa kibir. Waxaan caddayseen inay wax nidaama saystama meesha aysan ka muuqan. Waxaan rabnaa marka waxaase annaga waxaan u aragnaa aflagaado kale ayaan u aragnaa inay tahay meesha taalla. Saystama meesha ka jiray, waxa lagu kala dambeeya waa nidaamka. Waxa nin walba hagaaya nidaamkaasuu ahaa, yar aansan aan lahayn kii isaga ahayna waxaad mooddaa hadda in la ilaalin waaye, lana dhowri waaye. Waxa loo socdana waxay tahay in la isdilo oo la iska hor yimaado waaye. Waxaan ka digaynay in badanna taasay ahayd. Waxaan rabnaa marka, sida hore raggii iga horreeyay ay u sheegeen, haddii meeshu nidaam iyo system iyo kala dambeynaa ka jirta iyo dowladnimo, in la ilaaliyo inta taallo. Systemkan wax badan aan ka cabanayoon u sheegnay arrimahayna, ilaa haddana waxa nala ku dulmiyo waa systemka. Waxaan rabnaa inaan ku helno xuquuqdii gabadhaas. Weli waa daba taagannahay, cid ka yeeli mayno. Waa dhimatay iyo waa la qoor siibay iyo maxay ahayd godaa lagu dhex riday iyo hebelay u gacan gashay iyo waxaas wax na qanciya ma ah. Ilmaha waxaan loo sheeginna dadka looma sheego, laysma qaldi karo. Gabadhiiyaan rabnaa annaga. Cidda aan ka rabnana waxaa waaye hay'adda ninka ugu sarreeya Fahad Yaasiina, asaa mas'uuliyaddeeda iskale, asaan ka rabnaa. Hadduu system marka jiro oo nidaam jiro ayaan ka rabnaa. Waxaa kaloon uga fadhinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Maanta wakhtigii waa ka dhacay, isagaa dalka madaxweyne ka sii ah, inuu dhegaha istiro indhahana istiro sax ma ah. Waxa wax la iskugu yahay oo lagu kala dambeeyo waa nidaam. Haddii nidaam meeshu ka baxo, waxba laysuma ah. Waxaa kuu soo haray ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxna maqal waxna arag, weli waxa hoostaada ka dhacaya arag. Ma aan tantii indhaha iyo dhegaa layskaga tiray ma. Waa inaad ka jawaabto oo aad arrintaas muggeeday leedahay. Soomaaliya oo dhan aa u istaagtay, cid walba waana ku mahadsan yihiin guud ahaan Soomaaliya o dhan. Qadiyaddaas waa qadiyad guud ahaan ay wada istaageen. Waxaana rabnaa gabadhaas inaan warka helno. Qodobkaas isaga ah ugu dhaqsiyaha badan aan ka rabnaa. Waxa ay sheegeen nimankaas waxna qanciima haddaanu nahay beesha Ikraan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale ee waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Beledweyne shaqaaqadii ka dhacday waa lagu jiraa, dadaal badanaa socdo. Dadaalkaas insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Marka reer Beledweyne iyo kulli xaaladda maanta ay ku dhex jiraan ilaa iyo shalay waa soo dhoweynaynaa dadaalkaas badan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.